فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 15aad ee suuratu Lanfaal ka mid ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, idaa laqiitum aladiina kafaruu, haddii aad la kulantaan duulka gaalada ah, zaxfan xaal ay yihiin duul soo xamaaranaya. Saxfigu waa gurguurashadiiyo beerka oo lagu siqa af carabi ahaan la yidhaahdaa. Ciidanku markuu fara badan yahay ee meel sheeda kaaga muuqdo inuu soo xamaaranayaad mooddaa baaxaddiisa darteed. Ciidan fara badan oo gaalo ah oo markay sheedda kaaga muuqanayaan inay soo xamaaranayaan aad mooddo, haddii ay dani idinku qasabto xaq iyo baatil loo dirirayo, falaa tuwalluuhum aladbaar, fulaynimo yaan la idinku arkin oo falaa tuwalluuhum, ha jeedinnina, aladbaara, dhabarka ha u jeedinnina. Haddii saaxaddii dagaalka la isugu yimaado oo la ismutaysto oo aad iska hor timaadaan, fulaynimo waa idinka xaaraan baa Ilaahay yidhi. Sidee u baqataan iyaga gaalada aba? In yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun midla. Kuwan soo xamaaranaya dhibbaa gaadhi, idinkana dhibbaa idin gaadhaysa. Iyagu Ilaahay waxba kama rajaynayaan, idinna Ilaahay waxaa ka rajaynaysaa ridihiis iyo jannada. Markaa fulaynimadu waa ceeb marka foodda la isdaro ee dagaal xaq iyo baatil la isugu yimaado. Oo qisadii Beder markaynu wadnay, waa tii aynu arkaynay ninkii kibirka badnaa ee gaalka ahaa ee lahaa darka muslimiinta ayaan burburinayaa, ee ka dambeeya 313-ka nin keliday intaan u babac dhigo baan darka soo burburinayaa buu yidhi. Waa nin kaafira. Halka gaaladu ay baatilka sidaa ugu dhiiranayso ee markuu Xamse lugta gooyeyna uu laabta ku xamaaranayay si uu dhaartiisii Laate iyo Cuse uu ku dhaartay uu u hirgeliyo, waa nin keliyabaa 313 nin u badheedhay. Idinka oo Ilaahay rajaynaya oo qasdigiinnu yahay Ilaahay kitaabkiisu inuu ka sarreeyo noqdo, Gaalaan Ilaahay waxba ka jirinaynin haddii uu naftiisa diyaar la yahay inuu bixiyo, wa antum ahlulxaqi, idina ahlulxaq aad tihiin, fulaynimadu waa ceeb marka fagaaraha dagaalka la isugu yimaado. Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina gaalada, aladbaar, dhabarka ha u jeedinina. Mar walba waad dhimanaysaan, sow maaha? Waman lam yamut bisayfi maata bikayrihi, tacadadat ilasbaabu waalmowtu waaxidun. Haddaan qofka seefi dilin buu yidhi, waman lam yamut bisayfi, ruuxa aan seefi dilin, yamut bikayrihi, si kaleba waa u dhintaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, asbaabta unbaa kala duwan eh, laakiin geeridu waa geeri uun. Naf waliba waxay ilaashataa, waa naf keliyunbuu qof waliba leeyahay, axad waliba waa uun naf qura wuxuu ilaashaaye. Aarkaba kaneecaa dishuu ay la jiibsaday buui Xaaji Aadam. Gaalkana naf keliyunbuu leeyahay, adiguna naf unbaad leedahay. Gaalkii kaafirka ahaa ee jahannamo ku sii socday hadduu naftiisii huray oo uu baatilkiiyo gaalnimada u hurayo, wa anta almuslim, Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonaya, dhabar inaad jeediso Ilaahay ma oggola. Haddii dhabarka aad jeediso maxaad heli? Waa muubiqaadka toddobada ah ee nebigu yidhi waa lagu halligmaa mid ka mida weeyaan. Sabca almuubiqaat, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ayuu ka mid yahay. Waman waxay weeye altawalli yowma azaxf. Azaxf wataa ereygaasuu nebigu isticmaalay, altawalli yowma azaxf. Haddii ruuxu goobta dagaalka ka baqdo oo ka baydado iyada oo xaq iyo baatil laysu hayo, ninka maalintaa fulayooba, waman axadkii yuwallihim jeediya oo gaalada u jeediya, yowmaidin maalintaa, duburahu ninkii dhabarka u jeediya, ilaa marka laga soo reebo mutaxarifan, nin xeelo dagaal u jeeda mooyaane. Xeelo dagaal liqitaalin, dagaalka nin u xeeladaysanaya kuma darin. Aw mutaxayizan, ama nin ku biiraya ilaa fi'atin, koox kale inuu ku biiro rabo kuma darin. Labadaa ruux haddii ay maalan xeelo dagaal baqa cararaan oo ninkii mu'minka ahaa intuu miino u dhigay gaalada jalfis ah oo uu ilinka la marayana garanayo, ayaa dagaalkii markuu bilaamay buu sidii wax baqday oo kale ayuu iska dhigay, waana xeelo dagaal. Wuxuu rabaa inuu miinada soo geliyo markay gaaladu soo eryadaan, kaasuu dhabarkuu jeediyey la odhan maayo, waa xeelo dagaal. Aw mutaxayizan, ama nin ku biiraya ilaa fi'atin, jamaaco kale nin ku biiraya, ama ha u gurmanayo ama ciidankiisii ama guutadiisii oo gabaabsiday oo dhammaatay ciidankaa kale garab iyo gaashaan ha ka dhiganayee, labadaa jeer buu xeeladaysan karaa, dhabarka tusi karaa gaalada inuu xeeladaysanayo, xeelo dagaal uu dib ugu baxo, iyo inuu jamaaco kale ku biiray, mutaxayizan ay mundamman, inuu ku biiraayo ilaa fi'atin, jamaaco muslimiinta ohoo meel kale ka dagaalamaysa inuu xoojinayo. Labadaa maya, kaas waa dembiile la odhan maayo. Labadaa waxaan ahayn hadday bahashu qaraxdo oo ay qayliso inaad dib u noqotaa waa mamnuuc. Ninkii dib u noqdaana faqad baa'a, wuxuu la gadoomay biqadabin min Allah, Ilaahay cadhadiisuu xambaartay, wa ma'waahu jahannam, jahannamuuna hoy ka dhiganaya, wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana iyadaa ugu xun baa Ilaahay yidhi. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Dagaalkii Beder aynu ka soo sheekaynay baa Ilaahay leey, dagaalkii maalintaa dhacay gacantii loo geystay gaalada badankeeda idinku maydnaan lahayn, meel kalea Ilaahay nasriga ka wado, malaa'ig baa dagaalantay. Falam taqtuluuhum, idinku maydnaan laynin kufaarta maalintii Beder, walaakina Allaha qatalahum, hase yeeshee Ilaahay baa laayey. Waa qodob. Wamaa ramayta, nebigii Allow, ma aanad gemin oo ma aadan tuurin, id wakhti ramayta atturaaba, markaad adigu turaabta aad daadisay, daadintaada keliyihi kaafi may noqon, walaakina Allaaha ramaa, ha yeeshee Ilaahay baa gemay oo sacabkii ciidda ahaa ee aad xantoobsatay ee shaahat ilwujuuh tidhi oo safkii gaalada kunkii kaa soo hor jeedayba indhaha ay ciiddu uga buuxsantay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala barakeeyey xantoobadii aad qaadday ee tuuritaankaagii keliyihii muu ahayn midka guusha geystaye, Ilaahay baa barakeeyey xantoobadaadii.
Wamaa ramayta, ma aadan gemin oo ma aadan tuurin, id wakhtiga ramayta aad tuurtay. Ilaahay wuu anfiyey, haddana wuu u qiray. Maa ramayta, maa tuurin baa haddana Ilaahay yidhi, id ramayta, markaad tuurtay. Markaa laba qisaa isku dhex jirto oo tuuritaan waa tuurtay, laakiin tuuritaan manfacale muu noqdeen haddaan Ilaahay barakayninoo indhaha kaga wada aadin gaalada. Ilaahay baa markaa barakeeyey tuurmadaadii ciidda. Walaakina Allaha ramaa, ha yeeshee Ilaahay baa gemay oo ciidda daadiyey. Barakatay Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufkiisii baa meesha ku jiray. Wuxuuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala dagaalkan ka damacsanaa ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Waqadara Allahu haada alqitaal, dagaalkan Ilaahay baa qorsheeyey. Dagaalkan Beder qorshe xagga gaalada ah ma ahayn, qorshe muslimiinta xaggooda ana ma ahayn. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad, haddii ballan aa wadageli lahaydeen, maalin heblo ahay noo ahaata ay is odhan lahaydeen idinkiiyo Qurayshi, lakhtalaftum fi lmiicaad, golaha cid isuguma timaadeen. Ilaahay baa isu soo jiiday labada ciidan. Sababta haddaba Ilaahay dagaalkan u abaabulay u qorsheeyey maxay ahayd? Jawaabta aayaddan weeye. Waqadara Allahu hada alqitaal, qitaalkan Ilaahay baa qorsheeyey. Muxuu Ilaahay ka damacsanaa? Waliyubliya almu'miniina, inuu Ilaahay mu'miniinta uu ku imtixaamo minhu xaggiisa balaa'an xasanan, imtixaan wanaagsan buu Ilaahay la damacsanaa mu'miniinta. Shayga balada la yidhaha shar iyo khayrba way noqotaa. Ereyga albalaa shar iyo khayrba way noqdaan, oo Qur'aanka kariimka ah bay ku caddahay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wanabluukum biاshari waalkhayri fitna, waan idinku imtixaamaynaa dhinaca khayrka iyo dhinaca sharkaba. Ninbaa khayr lagu imtixaamayaa iyadoo la eegayo bal inuu mahad noqo. Ninbaa imtixaan xagga dhibaatada looga darayaayoo la eegayaa bal inuu sabro. Labada shayba waa imtixaan, nicmaduna waa imtixaan, balaayaduna waa imtixaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu rabaa Rabbi inuu imtixaan khayr leh uu muslimiinta soo mariyo, oo ah nasrigan iyo guushan, iyagoo 310 dhowr iyo toban nina, nasrigan la yaabka leh ee jenaraal kastoo mutaqaacida iyo maarshaal kasta haddii uu sii odorosi lahaa ciidanka intaa la eg ee hubka intaa la eg wata iyo ciidanka cadadkoodu 313 yahay, laba faras keliyana wata, hub ku filanna aan haysanin, marka ay iska hor yimaadaan, jenaraal kasta oo xaaladdaa qiimeeya wuxuu odhan lahaa 99% dhibic intaa guushu waxay raacaysaa qolada kunka ah. Asbaabtii oo dhan baa u dhan, asbaabtii yacnii bini aadmigu ay qiimayn kareen ayay dhammaystirteen kuwani. Cadadkii way haystaan, cuddadiina way haystaan, diyaargarowna way haystaan, hantina way wataanoo maalintii walba 10 neef oo geelay bay qalanayeen. Qoladan 313-kiina xabad xabad timir ah ayay muudmuudsanayn 24-ka saac. Marka ciidanka labadaa nooca marka la isu daayo quwaddoodoo keliya, qof bini aadmi oo sii qiimayn karay 313-ka legdan doona way adkayd. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala, imtixaan wacan buu Ilaahay mu'miniinta la doonayey. Ina Allaha Ilaahay samiicun caliim, Ilaahay waa samiic oo muu u maqlaa ducaa'a almu'min, mu'minka ducadiisa. Caliimun, Ilaahay wuu ogyahay axwaala cibaadihi, addoommihiisu hadba xaaladday ku sugan yihiinna ma moogana, Ilaahay wuu ogyahay. Daalikum waana Allaha, daalikum wa ana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Daalika waa mubtada, khabarkiisiina waa maxduuf weeye. Marka waxaa Ilaahay leeyahay daalika waxa weeyaan daalika aladii, daalikum aladii xadatha xaqun. Daalikum ay daalikum aladii xadatha, daalikum waa mubtada, khabarkiisii khabarkiina aladii xadatha, daalikum kiinaas aladii xadatha ee dhacay huwa alxaqu, waa shay xaq weeye. Dhacdada maalintaa dhacday xaq weeyaan. Daalikumtu waa mubtada, khabarkeediina maxduuf yahay. Waxaad markaa ku laqbaynood odhanaysaa daalikum dhacdadaa maalintaa dhacday, aladii waqaca xaqun, maalintaa wixii dhacay xaq Ilaahay maamulay buu ahaa. Intaa kaga bax daalikumta jumlo markaa Musta'nafa'a weeyaan. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, muuhinu kaydi alkaafiriin, Ilaahay wuu daciifin doonaa kaartooyinka gaalada, Ilaahay baa daciifinaya. Maalintaa wixii dhacay xaq bay ahayd. Daalikum, arrinka maalintaa dhacay, xaqun buu ahaa. Intaasi waa jumlad isxidhatay. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, muuhinu, waa weydayn, waa daciifin, kayda alkaafiriina, qorshaha iyo kaartada gaalada Ilaahay baa daciifinaya. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. Aayaddanna qisadii Beder bay ku jirtay. Ninkii Abaajahal markii uu Ilaahay baryayey intaan dagaalku bilaaman, waa kii Ilaahay baryey ee Ilaahay weydiistay: Allahayow ka ayaga riximgoyska ah, Allahayow ka ayaga la yimid waxaan la garanayn, faxni calayhi alyowma, Ilaahayow maanta ku rog oo guuldarrada sii. Sidaasuu Ilaahay weydiistay Abaajahal. Tii uu Ilaahay weydiistay ayaa Ilaahay leeya: adigaa in laydinkala saaro dalbadaye, Ilaahay waa kaa idinkala saaray. Faqad jaa'akum alfatxu, kala saarkii waa idiin yimid baa Ilaahay ku leeyahay Abaajahal iyo gaaladii. In tastaftixuu, qolada markaa fatxiga dalbatay ee in la kala saaro doontay waa gaalada oo afhayeen uu u yahay ninkii la odhan jiray Abaajahal. Erayaduu Ilaahay ku baryeyna sidaasay ahayd macnaheedu. Wuxuu markaa Ilaahay ku yidhi gaaladii: in tastaftixuu, haddaad naga dalbateen in la idinkala saaro, faqad jaa'akum alfatxu, fatxigii iyo kala saarkii waa idiin yimi. Wain tantahuu, haddaa waantowdaan ood Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaalkaa ku haysaan gaaloy iska daysaan, fa huwa khayrun lakum, sidaasaa idiin wacan. Wain haddii tantahuu, haddaa ka waantowdaan gaaloy dagaalka aad diinta Rabbi kula jirtaan, fa huwa khayrun lakum, Alla Ilaahay sidaasaa idiin wacnayd. Wain tacuuduu, haddaad dib isu soo abaabushaan oo aad soo rogaal celisaan, wain haddii tacuuduu aad soo rogaal celisaanna oo dagaal dambe aad muslimiinta ku soo abaabushaanna, nacud annasra, annana guushii baannu soo celin. Abidkiin ka guul heli maysaan nebiga iyo saxaabada. Haddii rogaal celin dambe aad isku daydaanna, Ilaahay unbaa idinku rogi. Intay is-abaabuleen waatay dagaalkii weynaa ee Axsaab ee gaashaanbuurta ay soo qaadeen dhowr iyo toban kun oo ciidana oo Abaa Sufyaan uu wato, wixii ka raacay baa ka raacay. Walan tugni, waxba idin anfici mayso gaaloy, cankum idinka, fi'atukum, guutadiinnu, shay-an shaynaba, jamaacadiinnu wax allaaliya waxay idiin tari doontaa ma jirto. Wain kahurad, intay doontaba ha badnaato e, intay doontaba jamaacadiinnu iyo fi'adiinnu ha badnaato e, kasradaa waxba ku guri maysaan. Wa anna Allaaha maca almu'miniin, Ilaahayna wuxuu la jiraa mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, atiicu Allaha wa atiicu rasuul, atiicu Allaha warasuulah, amarka Ilaahay u dhega nuglaada oo rasuulka Ilaahayna ateeca. Walaa tawallow, ha jeedsanina, canhu ay can amri illaah wa can amri rasuuliillaah, Ilaah iyo rasuulkiisa amarkoodana ha ka sii jeedsanina. Wa antum tasmacuuna, idinka oo maqlaya, samicnaa wa casaynaa sidii gaalada ha odhannina. Ee marka Ilaah iyo rasuulkiisa war aad ka maqashaan, samicnaa wa atacnaa dhahaya. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, sidii qowmkii, qaaluu odhan jiray samicnaa, waannu maqallay, wahum laa yasmacuuna, iyagoo maqalkoodaas aan u maqlin inay ku dhaqmaan. Sida kuwa gaalada ah ee inta marka la yidhaho war Ilaahay amarkiisa maqla, sida Yahuuddoo kale odhan jiray samicnaa, waan maqallay, walxaal hum laa yasmacuuna, laakiin maqalkay maqleen yani simaaca tadabburin wa tafakurin muu ahayn, maqal ay ku cibro qaadanayaan muu noqonin. Sida duulka caynkaasoo kale ahama la mid noqonina eh markaad diinta maqashaan ku dhaqmo oo hirgeliya, mu'min haddaad tihiin. Ina shara adawaabi cinda Allaahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Uunka Ilaahay uumay iyo sankuneefle waxa adduunyada jooga, Ilaahay yuu ugu necab yahay, yaa Ilaahay agtiisa ugu liita? Taasaa Ilaahay inooga jawaabaya. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray Makhluuqaadka ka ugu liita waa kuma? Ilaahay baa inooga warramaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: inna shara dawaabi, sanku neefleh Ilaahay abuuray waxaa ugu shar badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, assummu, midkii dhagoolaha iska dhigay, albukmu, ee xaqa inuu ku tiraaba iska diiday, aladiina laa yacqiluun, oo caqligoodiina aan isticmaalin ee maxaanku idhaahdaa caqligii iyo garaadkiina aan ka faa'iidaysanin, waa kaafirka eh. Waxaan makhluuqaad abuuray baa Ilaahay yidhi, doofaar baa ku jira, oo ay baa ku jira, oo xaarwalwaal baa ku jira, oo inay ishu diidda baa ku jirto, oo waxaa ku jira dixiri baa ku jira, oo barambaraa ku jirta. Waa sanku neeflayaal. Waxa aad makhluuq aad ka maxaanku dha yaqyaqsootaan aragtidooda iyo magacdhowgooda, ee qaarkood bakhtiga ay cunaan, qaarkoodna ay saxarada cunaan, waxaa Ilaahay agtiisa ka liita ruux kaafir ah oo Ilaahay caqliguu siiyey isticmaali waaye, oo maxaanku dhaha dheguhuu siiyey isticmaali waaye, oo xaqiina maalin keliya kitaabka Allah aan waxba ku darsan, diinta Ilaahay aan erey u odhan intuu ifka ku noolaa, diintii Alle nimaan erey ku caawinin maalin keliyaata. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa macnihiisu, waxaa dhici karta ruuxu inuu kelmad yidhaahdo, kelmaddaasoo isaga aan macno weynba u samaynaynin, asuu Ilaahay diintiisa ugu gargaarayo oo Ilaahay kelmaddaa jannada uu ku geeyo. Waxaa dhici karta nin inuu kelmad yidhaahdo, kelmaddaasna aanu macno weynba isagu u arkaynin, oo uu diinta kaga hiilinayo, oo kelmaddaas ay sababto inuu cadaabka ku galo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dad waxaa ugu liita sankuneefle, waxaa ugu liita assummu, midaan xaqii inuu maqlo. Dhagahan Ilaahay baa ku siiyey, waa xuub yar oo jilicsan, cad yar baa mar walba sidaa u garaacaya. Ereyada aan ku hadlayo dhegta markay ku dhacaan dhaqaaquu samaynayaa dubbahaa yaru. Dubbahaa yaru inta eray aan ku dhawaaqay ayuu mudabdabo samaynayaa, wuxuu garaacayaa xuubka. Xuubku markuu garaacmo waa sida bahashan la yidhaahdo taarkan, taararkii la diri jiray, dhidhidha dhidhidhaadha la yidhaahdo, waa saasoo kale un dhegaagu, telegramkii oo kale weeye. Dhegtaada nabaraa ku dhacayo xuubkeeda, dubbo yar baa ku dhacayo, cad yar ah oo dubbo ah, waxaana dhaqdhaqaajinaya sawdkan aan iminka soo yani aan ku hadlay. Hawuu riixayaa, hawadan igu beegan ayuu riixay. Hawadii markay riixanto ayay deedna dhegtaada soo gaadhaysaa. Dhegtii markaa waxaa dhaqdhaqaaqaya dubbihii yaraa, hadba inta ere een ku hadlay buu isna isgaraacaya, wuxuuna ku dhacayaa xuub yar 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 oo khafiif ahoo dhegtaada ku yaalla, oo hadduu dilaaco aan cidi kabi karayn. Xuubkaa yar waa wax khafiifo, hadduu dilaaco cidima kabi karto. Haddana intaasoo kun oo jeer buu daqiiqadii walba ku dhufanaya dubbahaa yaru. Dubbahaasi markuu xuubkaa ku dhaco, fariin baa la qaadayaa, maskaxda ayaa lagu dhufanayaa. Waxaa la odhanayaa sanqadha noocaasoo kalihi maxay ka dhigan tahay? Markaasaa markiiba maskaxdu ka soo jawaabaysaa oo uu leeyahay nabaradaa ku dhacay xuubkaygu waxay sheegayeen ereyga caynkaa iyo caynkaas. Waa mutarjam fawri ah. Mar allaaliya marka xuubka nabarkaasi ku dhaco, markiiba fariin baa la qaadaya, maskaxdaa loo dhiibaya. Maskaxdiiba addirtuura way markii way bedelaysaa. Waxaan anigu ku idhi ood hore u taqaanay, haddaanad erey aanad aqoonin ku hadlayna, maskaxdaa loo dhiibayaa. Markaasaa waxay odhanaysaa durbaanka nabaradaa ku dhacay ereyga ay sheegeen weligay ma maqal, anugu ma tarjimi karo. Waa luqa af Faransiis ama Talyaani ama Chiniis buu ninkaasi ku hadlay, anna ma aqaan, hore la ima barin. Marka maskaxdana ereyada marka hore lagu kaydiyaa. Maskaxdan inta erey af Soomaali aad taqaano halkanay ku kaydsan yihiin. Mar allaaliya markuu daraamkaa lagu dhufto dubahana, markiiba waxay soo saaraysaa ereygaas macnuhu lahaa. Markaasaas haa, wadaadku waxa iyo waxaasuu yidhi. Waa isla daqiiqadiiba nabarkii kugu dhacayo tarjamaaddii waa wada socdaan. Xawaaraha uu ku shaqaynayo neerfahaagaas Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Fartaadaa hoose ee faryarada hadday qudhaansho yari dul socoto ama uu maroodi kugu joogsado, culayska iyo fudaydka markiiba waxaa la leeyahay fartaada qudhaanjaa dul socota. Isla markaa ay soo fuushay Fariinta way haysaa maskaxdu, isla nooca markaaba ku taabtayna tarjamaaddeeda waa la hayaa. Haddaan dhimbiil daba ku saaro, markiiba waad ka boodaysaa. Haddii dhimbiishaa dabta ah laga sugo maskaxda muddo dheer oo aan dhaqso loo gaadhsiinin fariinta oo ay ka raagto maskaxda, adigoo hurushoobay ayay fariintu soo noqon lahayd oo la leeyahay dab baad lugta ku haysaa ee ka qaad, waa gooraad dhimatayba. Waad maxaan ku dhaha, waa adigarka dadka suuxo oo kale. Ruuxa markay suuxdintu ku dhacdo ee ay kala go'do mudabdabaadkii elektarigii maskaxdaadu, hadduu gacanta saaro dabka dheriga, hadduu gacanta saaro, way hurushoobaysaa oo iskaga haynayaa intaa fariinta maskaxda iyo ay kala go'an yihiin gacantaadu. Hadhow markuu soo toosunbuu is arkaya isagoo bislaaday. Maxaa dhacay? Waxaa kala go'ay fariintii maskaxdaada iyo gacantan ka dhexeeyey baa kala go'ay. Xidhiidh khayra caadiya baa ka dhexeeya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku siiyey dhego daraam yar ah oo wax allaaliya wixii ku soo dhacaba markiiba maskaxda ku dhufta oo kuu tarjamaya ujeeddada laga leeyahay. Waxaan ku siiyey indho, biyo yar baa ku jira. Biyahaa yari waxay awood u leeyihiin inay mar allaaliya markay humaag arkaanba humaaggaa inay maskaxda u diraan oo ay yidhaahdaan maskaxdu lagu yidhaahdo wax caynkaa iyo caynkaa u eg baan arkayaabay indhuhu odhanayaan. Maskaxdaa la weydiinayaa, shay caynkaa iyo caynkaa u eg baan arkayaa. Markaasay maskaxdu odhanaysaa sawirkaa waan xifdisanahayoo waa fulaan binu fulaan baa ku hor taagan. Sawirkaa waan arkayaayo waa gurigii hebel baad hor taagan tahay. Sawirkaa waan arkayaa aqalkaagii baad hor taagan tahay. Calaamadda iyo calaamadda haddaad aragto maskaxdaan ku qaybsanahayo waxaad hor taagan tahay gurigaaga. Haddaanay fariimaha qaybi lahayn maskaxdu, aqalkaaga aqalaani baad maaluma iska geli lahayd. Waar bal tuuggan qabtun baa lagu odhan lahaa, dadkuunbay kala baxeen. Marka indhahanu siday u shaqaynayaan la yaabkooda waad yaabaysaa. Maskaxdaadanuna waxay qaadaysaa intee kun oo kun oo kun oo GB bay qaadi kartaa haddaad adigu ka faa'iidaysato. Wax allaaliyo waxaad humaagiye qaybtay oo dhan maskaxdaadu indhahaagu ay arkeen oo dhan way qaybsan tahay. Ninbaa waxaa laga yaabaa 20 sannadood inay kuugu dambaysay. Markuu kaa soo horbaxo yaad sidaa u fiirinaysaa, meel fog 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 oo maskaxda ah ayaad ka soo saaraysaa. Arninkan beri horaa iigu dambaysay. Sawirkiibay maskaxdu soo taxliilinaysa, alla waa hebel. Markii waad soo dhufan marka dambe. Markaa maskaxdaadu waxay xifdin kartaa haddaad ka faa'iidaysato wax aad iyo aad fara badan. Indhahaaganuna sawir bay qaadayaan, image bay qaadayaan, maskaxday u sheegayaan. Waxaan caynkaa iyo caynkaasa maxaan ka yeelaa? Waxaasi waa libaaxa, ka carar bay odhanaysaa maskaxdu. Waxaasi waa saaxiibkaa iyo laabta saar, muddo kaa maqnaaya salaam bay ku odhanaysaa. Markaasaad farxaysaa. Erey baan odhanayaa, ereygiibuu ku odhan, ereygaasi waa aflagaadiyacay, ka dhiidhi. Ereygaasi waa ammaan iyo wanaag, ku farax. Farxaddii iyo naxdintii iyo cadhadiina halkanaa aragtidaadiiba isla markiiba mutarjam wixii uu ahaa iyo cabsi hadduu kugu abuuri karo isla markii layuu ku wada siinaya, markiiba dareenaad qaadanaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, caqli baan idin siiyey, indhaan idin siiyey caqligii ku xidhan, dhagaan idin siiyey caqligii ku xidhan, af baan idin siiyey. Carabkaagaasi siduu u shaqaynayo haddii lagaaga warramo maantao dhan aan ka sheekin carabkaa keliya iyo nicmada ku jirta, yani nicmat lisaan, casharkeenaynu ka fogaanaynaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dad makhluuq waxaa ugu liita oo Ilaahay agtiisa loogu neceb yahay nin dhegihii aan siiyey ka faa'iidayn waayey, afkii aan siiyeyna diinta ugu hiilin waaye, xaqa iyo kitaabka ugu hiilin waaye maalin keliyata, caqligii aan siiyeyna ka fikiri kari waaye, Ilaahay abuuray ku garan kari waaye. Khalqiga kaasaa ugu liita. Walow calima allaahu fiihim, hadduu Ilaahay ku og yahay gaalada khayran, hadduu Ilaahay qalbigoodu daalacdaaye khayr ku og yahay, la asmacahum, lawallaahi baan ku dhaartay wuu maqashiin lahaa xaqa. Dhawaqa way maqlayaan gaaladu, laakiin inta bahaa'imtu ka maqasho ayay ka maqlaanoo dhawaaq caadiyun bay u qaataan, dhawaaq ictibaar leh kama soo qaadan xaqan la sheegayo. Ruuxa mu'minkiina marka uu dhawaaqa xaqa a maqlo wuu anfacaa. Wadakir fa ina dikraa Tanfacu lmu'miniin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigu marka hore Ilaahay taalacanaya. Qalbigani haddii uu diyaar u yahay inuu xaqa qaato, Ilaahay xaqa wuu u furayaa. Haddaanu qalbiganu diyaar u ahayn inuu xaqa qaatona, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma gelinayo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iyagu baydheen oo qalbigii xaqa ay u soo jeedin waayeen baa Ilaahayna uu dan uga baxay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy ilan Ilaahay lama khayaamayn karo eh, qalbiguu Ilaahay daclacday ile waa qalbi jire Ilaahay. Quluubtanuu Ilaahay eegayaa, ma diyaar ma u tahay xaqa mise uma aha? Ilaahay markaa wuxuu leeyahy walow calima Allahu, hadduu Ilaahay og yahay, fiihim khayran, hadduu in uun Ilaahay qalbiga khayr ku og yahay, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, qalbi aan diyaar u ahayna haddii laba maqashiiyo, latawallow, way iskaga jeedsanayaan, wahum mucriduuna, iyagoo latawallow way isrogayaan oo way ismelmelayaan, wahum mucriduuna, iyagoo xaqa ka jeedsanaya. Xataa haddii aanu ugu gargaarno baa Ilaahay yidhi inay xaqii fahmaan. Wa amaa caadun fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Qowmkii ree Caad baa Ilaahay yidhi qowm aad iyo aad u fikir badan bay ahaayeen oo aad iyo aad wax u rogroga, xaqii way fahmeen. Wa amaa caadun fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Qofku haddii aanu diyaarba u ahayn inuu diinta waxgashado oo Ilaahay xidhiidh la yeesho, inkastoo la fahamsiiyo waxba kuma qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, istajiibuu lilaahi walirasuul, Ilaahay maqla oo ajiiba, rasuulkiisana ajiiba, idaa dacaakum, markay idinku yeedhayaan, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Qalbigaa noolaan doona. Qalbigu markuu noolaadana xaq iyo baatilkuu kala garan doonaa. Wacdigiiyo waanada dhegayso, waxunbaa kaaga leexan doona. Marka qalbigaagu uu qoyo, sida rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aliimaanu yaziid wayanqus. Iimaanku sidiisaba wuu ziyaadaa waanu nuqsaamaa. Yaziid yani bilcibaada waaaca wayanqus bilmacaasi. Haddaad maanta hees uun dhegaysato iyo maxaanku idhaahda dhaanto, ood maanta oo dhan wax laqwiya uun dhegaysato, mar allaaliya markaad ka baxdo waad dareemaysaa in culays qalbigaaga fuulay. Haddii aad maanta wax dantaada aad dhegaysato ama aad akhridana, mar allaaliya markaad meeshaa ka baxdo adigoo khafiif ah oo faraxsan, qalbiga hoose ka faraxsan ayaad meesha ka baxaysaa. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka weheshada iyo diinta iyo wacdiga weheshada. Wuxuuna nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruux ehlu khayra haddaad la noolaato iyo ruux ehlu shara haddaad ag fadhiisato, wuxuu ku kala matelay ninka ehlu khayrkaa haddaad la fadhido wuxuu ka dhigan yahay nin iibinaya cadar. Ninka ehlu sharka haddaad la fadhiisatana wuxuu ka dhigan yahay ka naafikhi kiirin, nin buufimo ku haya dab oo dhimbiilo ay ka duulayaan, sida maaragtay kuwan kaboolayaasha markay birta kululaynayaan, waa kuwan bahasha yar ku buufiya, dabadeedna dhimbiilayo dambas baa ka duula. Maxay ka dhigan tahay buui nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ninkan cadarka haysta haddaad iska weheshato, ama wuu kuuguba shubayo waad ka heli cadarkii, ama jawiga aad ku nooshahay baa jawi muriixa, ila meeshu waa wada udgoonba eh, jawi muriixa baad ku noolaan. Haddaad ninka naafikikiirkaa ag fadhido, imaa in maryahaaga dambaskii iyo hadafkii maxaanku dhaha xadiidkii la shiilayey ayaa qiiqiisu maryahaaga ku dhegayaan. Hadhow markaad bannaanka uga baxdana raa'ixa qadhmuunbaa ka uraya maryahaaga, ama wayba ka sii weynaataayoo dhimbiil baa soo duusha adigoon arkayno, markaasay marada kaa gubtaa. Marka ehlu sharka agjooggiisa waa lagu khasaaraa, ehlu khayrka agjooggiisana waa laga faa'iidaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dad yahow, Ilaahayna ajiiba, rasuulkiisana ajiiba, idaa dacaakum, hadday idinku yeedhaan, limaa yuxyiikum, wax qalbigiinna noolaynaya. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha Ilaahay yaxuulu, inuu kala teedo, bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa inuu kala teedo, oo qalbigaaga sidaad adigu u rabto Inaanad u wada fulin karaynin ee Ilaahay siduu doono ka yeeli karo. Alqalbu bayna asbucay araxmaani yuqallibu kayfa yashaa. Sidaa darteed baa noloshiisu markay sii gebagaboonaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u badin jiray ducada ah: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi waalabsaar, habbit qalbii calaa diinik." Ducadaasuu aad ugu celcelinayey aakhirkii cumrigiisa: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi waalabsaar, habbit qalbii calaa diinik." Marka qalbigan Ilaahay baa maamula, yuqallibu kayfa yashaa. Waxaa ogaataan qalbigaaga awood ka badan oo ka sarraysoo maamushaa inay jirto, adigu aanad awoodba u lahayn oo aanad iska celin karayn. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha Ilaahay yaxuulu inuu kala teedi karo oo kala teedo dheh bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi, qalbigiisa Ilaahay ayaa u dhaxeeya oo Ilaahay qalbigaaga siduu doono ugu tasarufi kara, ilan isagaaba abuuray. Wa annahu ilayhi tuxsharuun, wa annahu sha'niyo amare ilayhi ay ilallaahi baa tuxsharuuna la idiin soo ururin doonaa. Wattaquu fitnatan, digniin culus bay aayaddani xambaarsan tahay. Digniintaasina waxay ku saabsan tahay ummadda muslimka ah Rabbi wuxuu kula dardaarmay inay wanaaggana isfaraan, xumahana ay iska reebaan. Hadday dhacdo in mu'miniintu inay oggolaadaan dhexdooda inay xumaantu ku faafto oo cidiba ay danayn weydo, wakhtigaa balaayooyin baa dhici doona aan ninka saalixa iyo taalixa loo kala eegaynin. Ina annaasa idaa ra'w daalima, wuxuu nebigu yidhi, hadday dadku dulmiga ninka dulmiga wada ay arkaan, falam ya'khuduu calaa yaday, oo ay iska qaban waayeen, aw shaka an yacummahum allaahu bicadaabin min cindihi, waxaa loo filaayoo markaa soo dhowaatay cadaab aan loo kala miidaandayinka masaajidka ku jira iyo ka makhbaaradda ku jira isku sibaa cadaabka Rabbi u camimi doona, isku si ayaa goortaa cadaabku u wada haleeli doona. Oo inaad wixii ka dhiidhidhoo tira waar nagadaa doon baynu wada saarane, ma qaadi karno waxaanaad waddo ummaddaa ku yani ku aafoobayse jooji in qofkii la yidhaahdo wey. Haddii kaa loo daayo wixii way faafayaan. Had iyo jeer macsiyadu dhaqsay u faaftaa, khayrkuna wuu luudaa. Haddii markaa xawaaraha aa oggolaataan, dhaqsaa loo fasahaadaya. Haddii laakiin la xakameeyo oo dadka ahlulxaqa iyo ahlulxalli walcaqdigu ay iska xil saaraan inay moosaan xumaanta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaab caam yeelo ummaddaa kuma ridayo. Marka Ilaahay wuxuu le: wattaquu, ka feejignaada, fitnatan balaayo, laa tusiibanna aan ku dhici doonin, aladiina dalamuu, kuwa xumaanta sameeya dulmiga la yimid oo minkum idinka ah, khaasatan aan gaar u xulanaynin, balaayo aan ku gaar noqonayn oon khaas ku noqonaynin intii samaysay oo keliya baa dhici karta. Waclamuu, waxaad ogaa sababtay ku dhacdana nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Ruuxii xumaan wada inaan lagu eegine, war adeer shacbiga waxaan kala dhexbax in la yidhaahdo oo dhan looga soo wada jeesto. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahayna ogaada. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuun. Ilaahay wuxuu ka warramayaa abaalkuu muslimiinta u galay, innaguna ka mid baynu nahaye. Maalin buu nebigu kelidii ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa saddex qof rumaysnaayeen, afar qof, 40 ay rumaysnaayeen oo ay Maka ku noolaayeen oo ay ducafo ahaayeen, aad iyo aad loo ciqaabo oo ragga qaarkood inta madanayaal daba la soo qaado dhabarka lagaga gubayey, qaarkoodna inta bannaanka loola baxo inta feedhaha loo qaawiyo dhagaxaan waaweyn dusha laga saaro ayaa kulaylkii Maka sidaa loogu wareejinaya inta la jiido sida bakhtiga oo kale. Wakhti ay aad iyo aad u ducafo ahaayeen baa islaamka soo maray. Haddana Ilaahay wuu ciseeyey tabaaraka wa tacaala. Tii baa Ilaahayna xasuusinaya. Wadkuruu, waxaad xasuusataan muslimow, id wakhti antum idinku qaliilun tiradiinnu ay yarayd, mustadcafuuna oo weliba aan cididan idinkalayn, ducafo ahayd, laydin daciifsan jiray, fil ardi, arlada Ilaahayee ballaadhan baa cidhiidhi kaga sugnaydeen oo dad layacni la xaqiro oo aan tirada lagu darin baa ahaydeen. Takhaafuuna, waxaa weliba ka cabsan jirteen, an yatakhatafakum, inay idin boobaan oo idin gurbsadaan, annaasu dadku inay idin dafaan oo ninkii la qaataan cidi ka soo celin doonin. Nin waliba maalin aad gacan ku gabasho ahaydeen oo si yaroo sahlan inta la idiin qaato wixii la doono la idinka yeeli karay baa idin soo martay.
Takhaafuuna xaalaa ka cabsan jirteen an yatakhatafakum annaasu, gaaladu inay idin gurbsato oo halhal idin qaadata baad ka cabsanayseen. Iyadooy sidaa tahaybaa fa aawaakum, Ilaah idin magangeliyey, Ilaah baa idin magangeliyey oo meel aad magan iyo ammaan ku heshaan buu Ilaahay idin geeye, waa Madiine e. Wa ayadakum binasrihi, goortaasuu Ilaahay idinku gargaaray hiilkiisa, yani waa Bedere. Warasaqakum min aayibaat, wax arsaaq la quutana tii ugu khayrka badnayd oo khaniimo ah buu Ilaahay idinka siiyey gaaladii, lacallakum tashkuruun, waxaana la eegayaa inaad mahadnaqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyo, laa takhuunuu Allaha, Ilaahay ha khayaamaynina, waarasuula, rasuulkana ha khayaamaynina, watakhuunuu, deedna aad khayaamaysaan, amaanaatikum, ammaanooyinkiinna aad khayaamaysaan, wa antum taclamuuna, idinkoon aqoon darra idin haynoo arrintaa garanaya. Maxay tahay sababu nusuulka aayaddani? Markii nimankii reer Bani Quraydo la odhan jiray ay saxaabadii iyo nebiga kuwa cadfureen, wakhtigaasuna uu ahaa dagaalkii la odhan jiray Axsaabka, markay gaashaanbuurta gaaladu isa soo bahaysteen ee ay ku wacadfureen muslimiinta yahuuddii la deganaydna, waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii qoladii gaashaanbuurtu ay qaxday ee ay baxsadeen, waxaa laysu soo hadhay yahuuddii ku wacadfurtay nebiga. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii wuu soo ururiyey iyagoo qalcadda ku jira buu yidhi: yaa ku kalsoon tihiin inaa gartiinna uu galo idin xukumo? Markaasaa waxay yidhaahdeen: intaanaan cidna horta dooran, Sacad binu Mucaad bay yidhaahdeen, oo ay jaahiliyaddii heshiis ahaayeen oo gacansaar la lahaayeen reer Bani Qurayda. Ninkaasaa sayidka iyaga ahaa, ninkaasaanu ku degi doonnaaye, waxaan rabnaa laakiin ninka la yidhaahdo Abulubaaba, Abulubaaba ninka la yidhaahdo inaad noo soo dirto, aan la shuuraysanno. E nebigu Abaalubaaba saxaabigii la odhan jiray ayuu u diray, uu yidhi: nimankii yahuudda ahaa reer Bani Qurayda way ku calmadeenoo orod u tag, bal waxay kaa rabaan. Abulubaaba markii uu yahuudda u tegey ayay yidhaahdeen: wax kale kaama rabno eh, Sacad binu Mucaad baanu gartayadii u dhiibanay arrinkayagii, maxaad u filaysaa in ninkaasi naga yeeli doono? Abulubaaba wuxuu yidhi, markay yidhaha maxaad u filaysaa inuu naga yeeli doono, ayuu gacanta qoorta saa u mariyey, macnaa waa gowrac baad doorateen buu ku yidhi. Isla markii uu meesha taagnaabaa wuxuu gartay inuu Ilaah iyo rasuulkiisii khiyaameeyey. Ergey buu ahaa inuu, laakiin sirta diinta iyo sirta nebiga inuu fashiliyo may ahayn. Sirtii buu fashiliyey oo wuxuu yidhi: maanta waa laydin gowracayaa, waxaa geysateen marka la eego wax yar ma ahayn, gowrac baa laydinku xukumaya. Marka arrintii fashilantay sooma aragtid? Ninkii aad iyo aad buu markiiba u qoomamooday saxaabigii Abulubaaba, aadna wuu uga towbo keenay. Tii baanuu Ilaahay ku canaananayaa, uu leeyahay: mar dambe ha u noqonina weligiin iyo allihiin wax kalaa la khayaameeya, diintaada ha khayaamaynin. Diintaadu waa shakhsiyaddaada waxa fasiraya weeyaan, waxaad aaminsan tahay iyo shakhsiyaddaadu way isqaabilaan. Marka abidkaa diintaada ha khayaamaynin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka mas-uula ha khayaamaynin. Haddii ay kula fududaadaan Ilaahay iyo rasuulkiisu, ammaano kaloo kula cuslaan doontaa ma jirto. Hadday ammaanadu dhimatana, bini aadmigu dee nololba ma haystaan. Waxaa lagu nool yahay waa waxa weeyaan waa khayaano la'aanta. Haddii laakiin khayaamadu meesha soo gasho, khayaamada ugu horraysaana ta Ilaahiy rasuulkiisa ay ahaayeen, labadaasi hadday kula fududaadaan, makhluuqaadka kale uu Ilaahay abuurayna dembe ka geli maysid. Haddii aanad ammaano lahayna, man laa amaanata lahu laa shakhsiyata lah, nimaan ammaano lahayna dadnimo ma leh. Ammaanaduna ta Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu horreeya. Markay labadaasi qalbigaaga ku dhintaan, wax kale oo kuu hadhay meel loo noqdo oo dadnimo ay kuma hadhin. Markaa wuxuu Ilaahay leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa takhuunu Allaha waarasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khayaamina. Oo haddii aad Ilaah iyo rasuulkiisa khayaantaan, wa takhuunuu, waxaad aad deedna khayaamayn doontaan amaanaatikum, ammaanadaa dhiman doonta kolka, wa antum taclamuuna, qaladkiinnana waa garanaysaan. Ammaana hadday dhimato ummadi ma jirayso, ammaana hadday dhimato ummadi ma jirayso. Habeen habeennada ka mida ayaa Sayidinaa Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu markuu khaliifka ahaa.
Ayuu habeenkii saqda dhexu yuu guurayn jiray isagoo eegaya xaaladda muslimiinta. Markaasaa wuxuu soo agmaray guri laba dumaraa wada hadlaya. Markaasaa Islaam baa waxay la hadlaysaa inanteedii, waxay ku leedahay: "Hooyo, caanihii ma soo listay?" "Haa." "Hooyo, biyo ku dar si uu caanuhu inoogu bato." Markaasay tidhi: "Hooyo, khaliifka ina qabsan doona waa Cumar. Hooyo, khaliifku inama arkayee biyaha inoogu dar." Hooyo, khaliifku haddaanu ku arkayn miyaanu Ilaahay ku arkaynin? Haddaanu khaliifku ku arkaynin miyaanu Ilaahay ku arkaynin? Gurigiibuu calaamadsaday baa la yidhaahdaa. Gabadhii sidaa tidhi inamadiisa mid ka mida uu dhisay, waana gabadha ayeyda u noqonaysa Cumar binu Cabdilcasiis, khaliifatu alkhaamisa. Markaa ruuxu markuu ammaano leeyahay, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo aad joogto Ilaahay baad kaga cabsanaysaa. War haddaanu bini aadmigu ku arkayn, sow khaaliqaagii kuma arkayo? Ilaahan meel madow iyo meel iftiini u kala socnayn sow kuma arkayo? Hadhow markaad Ilaahay hor timaaddo adigoo qaawan oo ummadihii makhluuqaadka oo dhanna ay tuban yihiin oo calan lagaa dul taago oo la yidhaahdo dadkii bilaa ammaanada ahaa wakaa calankoodu, calaamad gaaray leeyihiin dadka aan ammaanada lahayn, calan gaara baa laga muujinayaa oo lagu garto dadka bilaa ammaanada ah. Maalintaa haddii calan kaa babado dushaada, uunkii ilaa Nebi Aadan ilaa iyo nihaayati dunya ay farta kugu wada fiiqaan, maxaa foolxumo ku hadhay kolka? Foolxumo yani ku hadhay ma jirto. Insaanku wuxuu insaan ku noqdaa markay ammaano leeyihiin. Laakiin ninna hadduu nin aamini kari waayo, hadha waxay noqonaysaa in de ummaddaasi ay iswada khiyaamayso oo dabadeedna ummaddaasi aanay wax taqadum iyo horumar aanay gaadhin. Nin waliba inta uu Ilaahay ka rabo buu waajibkiisu yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Axad waliba waa mas'uul, intaa Ilaahay u dirtay baana lagala xisaabtamaya. Ammaanadu hadday dhimatana kama soo bixi karaysid mas'uuliyaddii Ilaahay kugu oga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa takhuunu Allaha, Ilaahay ha khiyaamaynina, warasuula, rasuulkana ha khiyaamaynina. Oo haddaad labadaa khiyaamaysaan, watakhuunuu amaanaatikum, idinkaa hadhow iskula soo noqon doono ammaanadiinna khiyaamayn doontaan. Oo ammaanadu tii Ilaahay kugu lahaana way soo hoosgeli, tii makhluuqaadkuna way soo hoosgelaysaa. Wa antum taclamuun, idinkoo garanaya inaa khaa'imiin tihiin ayaa haddana been isugu wada sacbin doontaan. Madaxweynea laga sheegayey, shacbigaygu wuu garanayaa inaan anigu been u sheegayo, waana ii sacbiyaan, anna waan garanayaa inay been iigu sacbinayaan. Way iswada fahmaysaa. Shacbigaygu wuu garanayaa inaan been u sheegayo, anna waan garanayaa inay been iigu sabcinayaan. Waa ummad markaa noocaas oo iswada raamsanaysa, halkay gaadhi doontaa? Meel lama gaadhayso. Marka halkay haantu ka tolantaana waxa weeyaan ammaanada. Haddii ammaano la waayana ummadi ma jirayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khiyaamada iska ilaaliya, ammaano la'aantana iska ilaaliya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.